Al-Shabaab, waxaa baaraya Khawaarij, waxaa baaraya dowladdii baa hadda ogaatay. Haddaa la kala ordaya. Marka hadda waxaa la kala ordayaa 3 saacadood ka hor iyo 4 saacadood ka hor iyo 5 saacadood ka hor. Maxaa loo ogaan waayey ciidamadan cirka kama imaane intay checkpoints ka dhigtaan dadka shacabka baaraya oo teleefoonada baaranaya oo gabdhaha iisheeg iska istiiminaya oo ilaah baan beelka u dhiman dadkii qaadka kala haraya oo askartii laftirkeeda iyo saraakiisha laftirkoodaba qaadkii kala haraya? Marka waa ayaandara lixaadkeeda le. Magaaladii Boosaaso caawa gacan kuma jirto dhammaan, guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaa la wareegay Al-Shabaab baa la wareegay dhankaas iyo kontaroolka Ex Control. Cid madaxa qaadi karta ma leh, cid dab shidi karta ma leh, cid saa usoo fiirin karta ma leh oo kii ii sheeg madaxa soo qaadaba madaxa la jebinaya. Halkan kale ee magaalada dhexdeeda Puntland Petroleumna waxaa u yaalla kontarool weyn baa u yaalla oo shacabkii bay ku baarayaan. Waxaa kaloo jira kontarool kale oo yaalla madaxtooyada horteedana, waxay dhigteen checkpointi bay dhigteen, way ku baarayaan. Dhankan ii sheeg lagaga leexdo, dhankan looga leexdo bangiga hore iyo Boosaasoodka hore anigu ahay Golciisa looga leexdana checkpointi baa u yaalla. Waa ayaan daro. Warkaa ninkii beenin lahaa oo dhihi lahaa nalama haysto baa la rabaa. Haddaa dowladda ordaysaa, ciidamada infantryga ma geli karaan. Haddii ciidanka infantryga ee meeshaan galaanna, Daraawiishtu waxay ka baqaysaa in qarax iyo loo aasay ama miinooyin ay aasan yihiin bay ka baqaysaa. BMBFT baa hadda ordaysa. Hadda waxaa leeyahay waa lugeynaya shacabkii oo isdejiya. Shacabkuna fiidkiiba bay xaroodeenba markay arkeen war waxaan wasakda badanay midmadowga badan maxay yihiin caawa? Ciidamada xaggee laga keenay? Ciidamada caawa maxay yihiin? Shacabkii bow waxay ahaayeen kuwa waa la yidhi guryaha iska galeen iyagoo yaaban. Wixii la furan karay la furay, wixii gaari la baaran karay la baaray, wixii shacab hantida laga qaadan karay laga qaaday, wixii dhibaato lagu samayn karay waa lagu sameeyey. Wakaasa saasaa federaal isaga celinaya. Markaasaa federaalka loo ordaya, markaasaa dastuur lagu ordaya, markaasaa annagiioo yaaban oo ammaankayagiiba ninkaan aan u dhiibanay uusan xasilin karin wuxuu ku leeyahay Soomaali weyn baan ammaankooda xasilinaya. Ishii dhaqaalaha Puntland waliyaa waxaa idinkaga sheekeynaya dekedda Boosaaso iyo dekedda Berbera labada waxa faanka ninka ragga uma fiicna, waa inuu ninka ragga nadka iyo runta ka hadla wey. Dekedda Berbera waxaa gacanta ku haysta DP World, dekedda Boosaaso waxaa gacanta ku haya DP World. Annaga DP World iyo Imaaraadkan iyo Al-Shabaabkan ugu beeraya hal cagaf cagaf oo Imaaraad la leeyihiin 15 sano ka hor baa dekedaan siinay. Dad baa hani goma $30,000 baa ka siisanay. Hal cagaf cagafoo b ay leedahay Imaaraadka nooma joogo. Waxaa lagu leeyahay dowlad Saciid Cabdullaahi Deni deka adigu dhisow. War maxaa dekedan adigu dhismaheeda kaa galay carrada ugu shubaysaa? Imaaraad baa naga siisay oo dhaqaalaha iga qaadanaya, ama waxay noo soo celi ama hanoo dhisaande, ama sidaa Somaliland oo kale 30 sano ay maamulayaan oo 60% qaadanayaan, laakiin wiishash beel leeyihiin oo maraakiib. Annaga maxaa Boosaas ku soo xiran kara iyo ishii dhaqaalaha Puntland waxaa ku soo xiran kara, ilma adeerayaalow, maraakiibta Hindida. Marka Hindu inaan noqono wey soo markab Hindi, markab dhiiq Hindiyeed waxaan ahayn oo Boosaas ku soo xiran kara, wallaahi oo bilaahi oo talaa aysan jirin. Kuwa ku noolna waa og yihiin, kuwa deganna waa og yihiin. Aniguna caalamka iyo dunida u sheegaya, caalamka iyo dunida waxaa u sheegaya dekedaa weyn ee aan lahaan jirnay Boosaaso oo caawa ammaankeeda Al-Shabaab la wareegay. Rabbi baan ku dhaartay weynaha rasuul, waxaan ugu soo xiran karaa faankayaga iyo barraqday waxaas waa laiskala tegeniyo. Waxaa ku soo xiran karaa doonyaha Hindida, doon Hindiyeed, doon Hindi keliya ku soo xiran karta. Doontii Hindida ee canshuurteedina Imaaraad baa naga qaatay. Ilma adeerayaa, wallahi waa dhibanahay, wallahi qaalu ilaa lilah. Magaalada caawa ammaankeeda Al-Shabaab baa la wareegay. Dowladdii dhammaydna caawa dhanba dowladdii la baarayay. Igu wallaahi, wallaahi, igu wallaahi, dowladdii baa la baarayay. Markaasaa askartii qaadka laga reebay. Askartii Puntland baa qaadka laga reebaya. Yaa ka reebaya? Shabaabkii baa ka reebaya magaalada qabsaday oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi. Askartii ayaa waxay leeyihiin wareedha ciidankan la baaranaya oo qaadka naga reebaya, goormay dowladdii wadaad noqotay? Kuwaasaa marka waa dal ba'ayow yaa ku leh. Saraakiishu kulli waa wada Cismaan Maxamuud wey, igu wallaahi waa wada Maxamuud Saleebaan, weliba Cismaan Maxamuud wey. Dashiish waxba lagama siin, oo Cali Saleebaan wax lagama siin, oo Warsangeli wax lagama siin, oo dadkii kaloo meesha deganaa wax lagama siin. Maamul hal reera markuu meel qabsado waa noocaade. Sababtu waa maxay? War dad baa waddanka kula degan, war dad baa canshuur bixiya ah. Hadda waa kanaaya Cismaan Maxamuudow, keligaa baa waddankii cunay oo orod keligaa difaac. Marka orod keligaa, orod keligaa difaac, oo orod keligaa Al-Shabaab aadee, keligaa orod sirta waddanka xafid, keligaa waa waddankaa iskale, orod keligaa ilaasho. Marka oo ayaan daray laxaadkeeda leh xilligaas habeenbarkaas saacaddaas Puntland gacan uguma jirto magaalada Boosaaso. Al-Shabaab baa ka talinaya oo dadkii baaraya oo baabuurtii baaraya. Ciidan lama hayo.
Iisha waxaa la leeyahay ha aadinina, toosh baa lagu ifiraya. Igu wallahi wiilasha kaamirada iga soo wacaya weli ha aadinina, ha aadinina, ha waryaa ama qarax noo dhigaan baa lagu leeyahay. Warayna markay waxaan soo gelayeen xaggee joogtay? Waxaan markay soo gelayeen wallahi xaggee? Taliyihii qaybtii waa Cismaan Maxamuud, Dani baa abti u ah. Taliyaha BMBF waa Cismaan Maxamuud, BSF waa Cismaan Maxamuud, BISF waa Cismaan Maxamuud. Hadde waa hal boqortooyaa qadaysay, boqor baa qadeeyey, ma maqasho meesha. Boqorow, boqorow, wara magaalada keliga ammaankeeda ilaali marka. Orod boqorow, magaalada keligaa orod ammaankeeda ilaali marka. Orodee caawa magaalada lagaa qabsay, ammaankii dadkii u diiday, ma maamuli taqaanid, lagama karo. Keligay shaarbixina saas ka leedahay oo leeyahay anaa aqaan ammaanka. Markii istaraatiijiyadda la gelayo waa ka hortag iyo ka dabatag buu leeyahay. Maxaa ka hortaga? Maa marka hore ka hortagtay? Maxaa ka daba tegi kartaa? Tabarna ma hayside boqorow, boqorow, tabarna ma hayside. Maxaa ka daba tegaysaa hadda? Bal ii sheeg waxaa hadda ka daba tegaysa. Waayo dara markii laxaadkeeda magaalada Boosaaso, shacabka Boosaaso waxaa leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddii caawa ay meesha dhibaata ka dhacday oo cidi ay wax ku gaareen ama cid ay meesha ku dhimatayna, kolleyba khasaaraha waa loo soo sheegi doonaa. Laakiin waa idiin caddaynaya oo si qoto dheer baa ay kugu caddaynaya shacabka Boosaaso waca, qof kastoo Boosaaso laga joogo waca. Magaaladii Boosaaso Al-Shabaab baa la wareegtay, kantaroolka hore waa la wareegeen, ciidamay duldhigeen. Ciidan kantaroolka ka soo gurman kara ma jirto, ciidan kantaroolka ka soo dhaqaaqi kara ma jiro. Meeshii Puntland Petroleumna waxaa u taalla checkpointi u yaalla, dadkay ku baarayaan. Gol Ciise waddadii loo aadeeyey iyo bangigana checkpointi baa u yaalla, dekedda midda gashana checkpointi baa u yaalla. Ii sheeg madaxtooyadii dhammayd oo filadii Puntland ahaydna horteeda Al-Shabaab baa caawa dadkii ku baarisa magaalada Boosaaso. Waa ayaan dara weeye laxaadkeeda leh. Waa idinkugu celinayaa: Ex Control, Puntland Petroleum, dekedii, ee madaxtooyadii hore, ii sheeg isgoyskii, aargadii caadiga magaalada dhexdeeda. Wiil yara oo ii sheeg Jamaame iyo Jilibiya ka yimi oo dhiiqa badan waxaa ku leeyahay rogso, rogso, rogso buu ku leeyahay, soo deg buu ku leeyahay. Markaasuu ku baarayaa. Markaasaa gabadha halkaas lagu waxwaxaynayo ee gaariga alaabta lagala degayo, moobilada la furanayo. Ii sheeg ilaah hore dhexma ambeerku. Waxa maanta caawa Boosaaso ka dhacay waa ilhaano. Aad bayna ku tahay ninkaa leh Soomaali weyn iyo Xamar baa nabad ka dhigaya buu leeyahay, iyo Hawiya 30 sano, 30 sano qaraxlaynaya buu leeyahay, waa aadaya kuwaasaa nabad ka soo dhigaya. Midgaantu waa leeyahay inta guri kala aslaysaa gurigeedu qurmaa. Waa kaasaa kuwa annaga noo jooga marka. Waa kaasaa Soomaaliya, waa kaa Deni magaalada caawa lagala wareegay, saasuu Xamar ugu socdaa. Dastuur buu ku waasha, xoolihii Puntland oo dhan waa qaatay. Askarta Puntland maxaa keenaya in caawa iyagii la baaro oo qiilaadii laga reebo? Maxaa keenaya? Askari aan mishaar qaadan, askari aan wiilkiisa waxbarasho ka bixin karin, askari aan naagtiisa biilka u diri karin, askari ii sheegay askarigu ina Dani maaha, ina Dani baraagu ku qubaystaa dahaba. Ilmo Dani mid walba waa safiir, mid walba waa taliye. Maalinta ay dalka imaanayeen qof baa Dhulbaanta iyo xil haya yaa garanaya? War ii sheega, war waas naqaanaayo, qof baa Dhulbaanta oo wasaarad xilka haya yaa yaqaanay? Wallaahi ma jirin, oo bilaahi ma jirin, oo tallaahi ma jirin. Maantana halkaasi ka wada caysanyahin baa Dhulbaanto. Walaaley bowe baa Dhulbaanto weeye, wadani qoladiisii weeye, bay meel walba ka leeyihin. Igu wallaahi, igu bilaahiye, baa Dhulbaanto maanta maaliyadda laba agaasimay ka haystaan, maaliyadda keliya laba agaasime ka haystaan. Boosaaso amnigeeda caawa iyaga gacanta ugu jiraayo. Wiilka BMBF haysta waa wiiluu Dani adeeru yahay wey. Magaaladana caawa Al-Shabaab baa qabsatay, waa lala wareegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa looga tagaayo. Igu wallaahi oo igu bilaahiye, caawa magaalada Boosaaso waa lala wareegay. Oo inta kantarool aan idiin sheegay inaan deegaankayga weynaan been ka sheegin, laakiin waxa aan sheegayaa waxa weeye waa wax saxa oo reer Boosaaso oo dhan kugu jira. Wac oo weydii, haddii uu warkaasi been noqdo dib dambe leefkayga u daawan. Oo meesha aa kaa taabtay ey baa kaa taabtay iska go. Oo waxa aan sheegayo waa been. Marka halkaa waxaa ka cad wixii inta qabiil loo dhiibo oo jifi gaara loo dhiibo oo dadkii deegaanka lahaa lagula diriro. Marka ay qabyaaladda Maxamuud Saleebaan ay xoogaysatay, owel Maxamuud Saleebaanku wallahi waa dad xishooda, laakiin kuwa ugu iimaan kara oo aan xishoon waa kuwa hadda kursiga ku fadhiya wey. Waa kuwa wey kuwa aan xishoon, waa kuwa hadda kursi maba yaxyaxaanba. Taliyihii qaybta gobolka Bari waa iyaga, taliyihii iisheeg BMBF tuna waa iyaga, taliyaha madaxtooyadana waa iyaga, taliyaha aeroboorka waa iyaga, taliyaha dekedda waa iyaga, taliyaha niikada waa iyaga, taliyaha BMBF ta waa iyaga, kan BSF ta waa iyaga. Ammaanka orda suga dee caawa. Maxaa xijaabyada u xirantihiin? Orda ammaanka suga hadde. Keligeed cuntay, keligaa celceli, orod cunde.
Orod cunde. Saasaa Xamar ku aadaysaa, soo maa? Saasaa Xamar ku aadaysa oo ammaanka gobolka Banaadir oo dhan baa markaa sugaysaan. Yaa ammaanka Xamar oo dhan.